علم الشريعة باب فاز داخله بالخير والنفع تعليما وإتقانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Darsigana waa darsigii labaad ee kitaabka Sharxu Lwaraqaat lilimaam Almaxalli raxmatullaahi caleyh. Waxaanu soo gaadhnay meesha uu leeyahay sheekhu: falwaajibu min xaysu wasfuhu bilwujuubi maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Falwaajibu, waajibku, oo halkani waxay farac ka tahay macrifatu alaxkaami asharciyati min xaysu ariiquha alijtihaad, waa kii kusoo yidhi markuu kuu sharaxayay ama tacriifinayay fiqhiga. Marka axkaamtii waa kii u qaybiyey toddoba: alwaajib walmanduubu walibaaxatu walmaxduur walkaraahatu walsaxiix walfaasid. Marka mustalaxaadkii toddobada ahaa ayuu midhmidh kugu tacriifinayaa. Halkaas ayay ka socotaa qismada tacriifka waajibintu. Falwaajibu, waajibku, min xaysu wasfuhu, marka laga eego ku tilmaamidiisa, bilwujuubi, waajibnimo, maa shay weeye yuthaabu la iska abaalmariyo calaa ficlihi, samayntiisa, wa yucaaqabu la isku ciqaabo calaa tarkihi, ka tegiddiisa. Alwaajib luuqada waxaa la dhahaa waa assaaqit. Assaaqit Qur-aankana waa ku timi: fa idaa wajabat junuubuha. Yaa marka maxaa loogu bixiyey waajib? Waxay leeyihiin waxaa loogu bixiyey waajib liannahu saqata cala ashakhsi alma'muuri bixaysu laa yanfaku fiihi, bixaysu laa yanfaku canhu. Qofkii ayuu ku duldhacay shaygii la faray, dushuu kaga yimi, meel uusan uga baxsan karin. Macnahaas ayaa ka dhexeeya macnaha luqawiga ah iyo macnaha waajib, oo shaygii ma'muurka ah markii lagu faray ka'annamaa waa shay kugu duldhacay oo kale oo aadan dhinacna uga tegi karin. Marka meesha uu leeyahay min xaysu wasfuhu bilwujuub, xagga marka laga eego waajibinta, xaysiyada wasfiga marka laga eego, ayaa waxaa la dhahayaa maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Marka xaysiyadu markaad marasaan kutubta, xaysu marka la isticmaalo, xaysiyadu mar waxay noqotaa shay mutlaqa ayay qaydaysaa, mar waxa la yidhaahdo shay bay tacliil u tahay. Marka hadda min xaysu wasfuhu bilwujuub muxuu uga jeedaa? Waajibka marka tilmaantiisa, xagga tilmaanta marka laga eegayo ee shayga uu waajib noqonayo, shayga daatadiisa ma aha ee waa shayga, waa maxay? Wasfigiisa. Waa shayga daatadiisa ma aha, waa shayga wasfigiisa. Muxuu uga jeedaa? Sababtoo waxaa laga yaabaa shaygii keli ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu yeesho axkaamtii takliifiga ahayd ee shanta ah, oo mar shayga waxaa lagu tilmaamayaa waajib, mar waxaa lagu tilmaamayaa manduub, mar waxaa lagu tilmaamayaa muxaram, mar waxaa lagu tilmaamayaa mubaax, mar waxaa lagu tilmaamayaa yaa makruuh. Sida nikaaxi oo kale, guurka mar wuxuu noqonayaa waajib, mar wuxuu noqonayaa manduub, mar wuxuu noqonayaa ibaaxo, mar wuxuu noqonayaa muxaram, mar wuxuu noqonayaa makruuh. Waana maxay? Waana hal shay. Marka hal shay sidee buu intaasoo tilmaamood u qaatay? Waa min xaysu wasfuhu, waa tilmaanta uu qaadanayo, laakiin min xaysu daatuhu, min xaysu daatuhu maaha, sababtoo ah daatada keli ahi talzamu shay-an waaxidan, hal shay bay laasimtaa. Ma fahanteen? Marka meesha uu ku leeyahay falwaajibu min xaysu wasfuhu bilwujuub waa sifada ee daatada ma aha. Marka tacriifku muxuu noqonayaa? Waa maa yuthaabu calaa ficlihi, waxa ficilkiisa la iska abaaliyo. Oo ficli halkan waxaa kuu soo gelaya wixii shamlinayay al aqwaal waalafcaal waalictiqaadaat. Saas haddaynu ku soconno, waajibkan tacriifkiisa waxaa soo gelaya waajibkii la dhihi jiray alwaajibu alcayniyu waalwaajibu alkifaa'iyu, labaduba way soo gelayaan.
Falwaajibu waajibku min xaysu wasfuhu marka laga eego bilwujuubi waajibnimo, maa shay weeye yuthaabu laga abaalmarinayo calaa ficlihi samayntiisa ciddii samaysa laga abaalinayo, wa yucaaqabu lagu ciqaabayo calaa tarkihi ka tegidda uu qofkaasi ka tegey. Wayakfii waxaa ku filan fii sidqi alciqaabi ciqaabtu inay ku dhowowdo wujuuduhu in laga helo liwaaxidin hal mid oo min alcusaati kuwii cusaadda ah ka mid ah, maca alcafwi iyadoo la cafinayo oo cafwi lala qabo can khayrihi ciddii kale ee aan la imaan. Wayajuusu waxaa bannaan an yuriida inuu Imaamulxaramayn ula jeedo tacriifkan ama loola jeedo tacriifkan wayataratabu alciqaabu calaa tarkihi, waxaa ka ratimata ciqaab ka tegitaankiisa, kamaa cabara bihi khayruhu sida khayrkiiba ay arrintaa ka cabireen. Falaa yunaafi markaa diidi maayo alcafwa, cafwigii diidi maayo oo waa dee la cafin karaa cid ka mida ciddii ka tagtay haddii ay ciqaabtii ku dhacdo. Tacriifka ishkaal baa lagu soo arooriyaa, ishkaalkii lagu soo arooriyay buu halkan kaga jawaabayaa. Marka inaa ishkaalka fahantaan isku daya. Ishkaalku waa maxay? Maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi baa layidhi. Waajibku waa wax haddii la sameeyana hee ajar iyo abaal laga helayo, haddii laga tagana maxaa la samaynayaa? Ciqaab baa waxay ka dhalanaysaa. Marka ciqaab baa ka dhalanaysaa, see waajibkii ciqaab uga wada dhalanaysaa innagoo aragnay isagoo Ilaahay iska cafiyey dad waajibaadkii ka tegey? Soo ma jirto dad waajibaadkii ka tegey oo ku gaboodfalay baa haddana la iska cafiyey oon wax ciqaaba la kulmin. Waajibkiina waxaa laga dhigay min xaysu wasfuhu bilwujuub maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi, waa lasku ciqaabaya. Ma fahanteen? Marka tacriifka maxaa uga dhigtay wa yucaaqabu calaa tarkihi? Ciqaabtu maxay u laasimtay ka tegidda hee waajibka? Oo mararka qaarkood innagan arkana iyadoo dadkii waajibka ka tegay aan la ciqaabayn. Wadaxad ya waadix soomaa? Jamiil. Marka laba jawaabood buu kaga jawaabay imaamku Maxalli. Wuxuu waxaa ku filan ciqaabtu inay xaqiiqowdo hal qof in la ciqaabo, dadka intii kalena waa maxay? Layska cafiyo. Wayakfii fii sidqi alciqaab wujuuduhu liwaaxid, in hal mid laga helo ciqaabtii oo Ilaahay qof kaliya ciqaabo, dadka intii kale ee soo hadhayna hee layska cafiyo. Marka halkaas tacriifkii ma nabadgalay? Maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi, cid waa la ciqaabay oo hal qof buu ciqaabtii ku dhacday, intii kalena waa maxay? Waa la cafiyo, waa sidii aynu doonanay. Ama in la dhaho wayataratabu alciqaabu calaa tarkihi, waajib haddii laga tago ciqaab baa ka ratimanta, ciqaab waa ka ratimataa, laakiin in la cafiyo taasina way bannaantaha. Ciqaab way ka dhalataa, nacam, laakiin in layska cafiyo way furan tahay. Soo waadix maaha macnahaas? Marka labadaa jawaabood ayuu shiikhu uga jawaabay ishkaalkaa la soo arooriyey. Wayakfii waxaa ku filan fii sidqi alciqaabi, ciqaabta dhawowgeeda waxaa ku filan wujuuduhu in laga helo liwaaxidin hal mid oo min alcusaati ka mid ah, maca alcafwi iyadoo lala qabo cafin can hayrihi hayrkii in la cafiyo. Wayajuusu waxaa bannaan an yuriida inuu ula jeedo Imaamulxaramayn wayataratabu alciqaabu, ciqaab ayaa ka ratimata ka tegidda waajibka, wayataratabu alciqaabu, ciqaab ayaa ka ratimata calaa tarkihi ka tegidiisa, kamaa cabara bihi hayruhu sida hayrkiiba ay ka cabireen cibaarada. Falaa yunaafi markaa diidi mayso alcafwa in laysu cafiyo. Walmanduubu manduubkii oo manduub luqatan waxaa la yidhahda almadcuwu ilayhi, waa shayga lasugu yeedhay. Yaa shayga lasugu yeedhay ayaa waxaa la yidhaahdaa manduub. Min xaysu wasfuhu marka laga eego binadbi, sunnanimo marka laga eego, tilmaantiisa sunnanimo marka laga eego, maa shay weeye yuthaabu calaa ficlihi, ficilkiisa la isaga abaaliyo, oo haddii aad la timaado abaal iyo ajar baad helaysaa. Walaa yucaaqabu la iskumana ciqaabo calaa tarkihi, ka tegiddiisa la isuguma ciqaabo. Halkan marka manduubku waa shay Ficilkiisa qofku hadduu la yimaado waa la iska abaalinaya oo abaal iyo ajar baad ka helaysaa. Haddii aad ka tagtana qofkii lagu ciqaabi maayo. Oo sunnayaashii waxaa ka mid a rawaatibta ahayd oo kale, sunnayaashii waxaa ka mid ahayd mutlaqa ah oo kale. Wax kastoo sharcigu uu dadka ku booriyey oo ku tirtirsiiyey, sida soonkii oo kale sunnaha ahaa, salaadihii nawaafisha ahaa, sadaqaadkii, arrimahaasoo dhan haddii aad la timaado waxaad ka helaysaa ajar baad ka helaysaa. Haddii aad ka tagto cidi kugu ciqaabi mayso. Soomaa garan? Marka kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa manduub. Oo culimmadu waxay ka hadlaan xikmadu waa maxay ku jirta in la sharciyeeyo manduubka, maadaama ajar un laga helayo, ciqaabna aan laga helayn. Ajar baa laga helayaa oo laga korsanayaa, laakiin wax ciqaab ah laga heli maayo. Marka xikmadiisa waxay ku sheegaan manduubaadku waa jawaabirun lilwaajibaat, waxay kabnin u yihiin waajibaadka. Oo waajibkii haddii naqsi iyo mushkilad kaaga timi, waxaa kabaya maxay? Yaa sunnayaashii baa kabaya. Dee aakhiro xadiid baa jira, nebigu yidhi sala allahu caley wasalam, qofku marka sayi'aad badan uu sameeyo oo dad uu dhibo, maxaa la samaynayaa? Xasanaadkiis baa la qaadanaya, soomaa, oo la daldalanayaa. Kadib marka uu eber soo istaago, dadkiina weli wax ku leeyihiin oo dadkii taagan yihiin, maxaa la dhahayaa? Yaa maya, intaan taa la gaadhin waxaa la leeyahay wax xasanaad oo kale qofkii ma leeyahay? Waxbaa lasii baarbaarhaya, soomaa. Haddii xasanaad la waayo, maxaa la samaynayaa? Sayi'aadkii hee baa la saaraya. Marka haddii aad sunnayaal badan la timi oo manduubaad badan la timi, xumaan baad la timaadide, waxaa laga yaabaa manduubaadkaas inay ku badbaadiyaan oo ku fakiyaan, ugu yaraan aan wax lagugu yeelan. Ma garat? Marka xikmadaas baa ku jirta. Walmanduubu sunnuhu min xaysu wasfuhu, marka laga eego binadbi sunnanimo, maa shay weeye yuthaabu calaa ficlihi, ficilkiisa la yska abaaliyo, walaa yucaaqabu, aan laysugu ciqaabin, calaa tarkihi, ka tegiddiisa. Waalmubaaxu, mubaaxi oo almubaax luuqa ahaan waa shaygii la waasiciyey ama shaygii laysu idmay, alma'duunu fiihi, shay laysu idmay oo idan aa u haysato ayaa la lahaa mubaax. Abaaxa arajulu maalahu, marka la dhaho ninku maalkiisii ayuu banneeyey, bimacnaa ay adina lahu, dadkuu idmay, maalkaygu waa xalaal, xalaalun laka hadduu ku dhaho, macnaa adina laka, uu kuu idmay. Marka wuxuu uhi min xaysu wasfuhu, marka laga eego bilibaaxati, ibaaxa ahaan, maa shay weeye laa yuthaabu calaa ficlihi wa tarkihi, aan layska abaalinayn waxa la yidhaahdo samayntiisa, wa tarkihi, maa shay weeye laa yuthaabu, aan layska abaalinayn calaa ficlihi, waxay samayntiisa, wa tarkihi, ay walaa yucaaqabu, laysugu ciqaabi maayo, calaa tarkihi, ka tegiddiisa, wa ficlihi, iyo samayntiisa, ay laa yatacallaqu, ay maa shay weeye laa yatacallaqu, uusan ku tacalluqayn, bikullin, mid kasta oo min ficlihi, ficilkiisa, wa tarkihi, ka tegitaankiisa, thawaabun, wax thawaaba kama taratubayaan, walaa ciqaabun, wax ciqaabana ka dhalan mayso. Oo mubaaxi isagu waxay dhahaan waa mustawa tarafaan, labadiisa tarafba way siman yihiin. Haddii aad ka tagto iyo haddii aad samayso waxba laguu soo raaci maayo. Kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa mubaax. Marka waa min xayu wasfuhu bilibaaxa, min xayu wasfuhu bilibaaxa. Wa ilaa waxaa laga yaabaa shaygii mubaaxa ahaa haddii aad niyo ula timaado, niyadaasina niyatulqurba ay tahay, inaad ajar ka hesho. Inaad maxay ka hesho? Inaad ajar ka hesho. Oo waxyaaba badan oo mubaaxaad ah baa qofku wuxuu u bedeli karaa cibaado u bedeli karaa, sida maalan hurdadiisa oo kale. Haddaa hurdada qasadkaaga niyadaadu ay tahay aad salaad habeenkii aad tukatid, adigu awoodaysatid, xoogaa aad seexatid si aad cilmi u akhrisatid, ee lugta oo kale hadda aad soo lugaysay, dee waa mubaax, soo maaha? Ajarna ka heli maysid, ciqaabna ka heli maysid. Laakiin haddaad niyeysato inaad salaad ku socoto oo jamaaco soo gudanayso, socodkan aawadii cilmi aad soo baranayso sharci ah, Arrimaha haddii ay niyadaadu tahay, maxaa ka helaysaa iyadoo mubaax ay ahayd? Yaa ajar baa ka helaysaa. Quraacda hadda aad quraacan rabto iyo qadada iyo cashada, haddaad iska cunto oo ka dheragto oo si fiican uga dheragto, ajarna ka heli maysid, ciqaabna hee ka heli maysid haddaan dee israaf samayn, ma garata? Laakiin haddii aad niyadu ado ay tahay aad wax akhrisatid oo casharkii ku dadaashid oo muraajacaysatid, salaad ku tukatid, qof muslim aad ku caawisid, wanaag aad kaga qayb gashid, maxaa ku helaysaa? Ajar baa ku helaysaa. Waana maxay? Waana mubaax, soo ma? Marka halkaa marka laga eego mubaaxii waxaa laga helaya ajar. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa mubaaxii inaad dembiba ka hesho. Markay dembi ka helaysaa? Markaad mubaaxii ku gaboodfasho, israaf aad samayso. Wixii waa bannaan yihiin, laakiin muqaalaad baad ku samaysay oo waad ku gaboodfasho mubaaxaadkii. Altawasuc cala almubaaxaat yu'addii ila almuxaramaat. Haddii qofku kusii tawasuc ku sameeyo waxa mubaaxa ah, waxaa laga yaabaa inuu shaygii muxaramka ahaa ku dhaco oo ay wasiilo noqoto. Waalmubaaxu mubaaxi min xaysu wasfuhu bilibaaxa, marka laga eego ku tilmaamadiisa ibaaxo, maa shay weeye laa yuthaabu calaa ficli, ficilkiisa aan layska abaalinayn, wa tarkihi, ka tegitaankiisa, walaa yucaaqabu, aan laysu ciqaabayn, calaa tarkihi, ka tegiddiisa, wa ficlihi, iyo samayntiisa. Ay maa shay weeye laa yatacallaqu, uusan ku tacalluqayn, bikullin, mid kastoo, min ficlihi, ficilkiisa, iyo wa tarkihi, ka tegiddiisa, thawaabun, thawaab ka taratubi mayso, walaa ciqaabun, ciqaabna ka imaan mayso. Waalmaxduuru, shaygii maxduurka ahaa. Almaxduur waa maxay? Yaa waa maxduur? Waa alxaraam, soo ma garan? Ereygaasna qur-aanka maku yimi almaxduur? Yaa haye, aayadabaheed wamaa kaana cataa'u rabbika mamnuucan. Aayad kalaa kaga sii cad oo inta muxaramaad fara badan la sheegay haddii la yidhi yaa mise taas waxay ahayd kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Makruuhna waa la dhahaa sida culimmada mutaqadimiinta ay isticmaalaan, oo karaaha haddaa maqasho cinda almutaqadimiin waa xaraam bay mutaraadifu tahay. Oo markii laga soo warramay kabaa'ir waaweyn oo dee muxaramaad ah, maxaa lagu soo gebagabeeyey? Kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika yaa makruuhan baa layidhi. Marka walmaxduuru min xaysu wasfuhu, marka laga eego ku tilmaamidiisa, bilxadri ay alxurmati, maa shay weeye yuthaabu, laysaga abaalinayo, calaa tarkihi, ka tegitaankiisa, laakiin imtithaalan, hoggaansamid, wa yucaaqabu, laysugu ciqaabayo, calaa ficlihi, ficilkiisa laysugu ciqaabayo. Marka tacriifka maxduurkuna waa sidaa. Qofka hadduu shaygii ka tago waa laga abaalmarinayaa, laakiin wuxuu ku qayday imtithaalan. Qaydkaa talo muxuu uga jeedaa imtithaalan? Maa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan. Haye, hurdada ka kaca. Maa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan, inaysan hee inaad niyeysatid. Haye, maxaa la niyeysanayaa? Imtithaal baa la yidhi, imtithaal. Haye, yaa imtithaalan waxaa looga jeedaa qofku inuu daaco Ilaahay ugu hoggaansamo shayga xaaraanta ka tegidiisa. Oo waxaa looga jeedaa, tusaalaha ku fahmaysaane, ninkani wuxuu rabaa inuu zina sameeyo, laakiin zinadii ugamuusan tegin imtithaalan, wuxuu uga tegay xayaa'an ama khawfan libani linsaan ama cajzi uu kari waayey meel uu ka bilaabo iyo meel uu ka heli waayey, laakiin wuu rabaa isagii maxay inuu wixii sameeyo, soo maa garan? Qofka noocaas oo kale maxaa lagu samaynayaa? Imtithaalan wax ugamuu tegina, muxuu uga tegey? Liasbaabin aakhir buu uga tegay, soomaa? Marka kaas maa yuthaabu calaa tarkihi laga abaalmarin maayo ka tegidda uu ka tegay maxay muxaramkii, sababtoo ah haddii uu heli lahaa ama waxa ay u suurageli lahayd ama cid uusan ka xishoonayn ula joogi lahaa, maxan muxuu samayn lahaa? Wuu ku dhici lahaa. Marka meeshuu ku leeyay maa yuthaabu calaa tarki imtithaalan, xaaraanta waa inaad uga tagtaa hee daacannimo, waa inaad uga tagtaa Ilaahay, waa inaad wax ugu dhowaanayso, soo maa garan? Marka macnahaas uga jeedaa. Waalmaxduuru, Min xaysu wasfuhu bilxadri ay alxurma, maa shay weeye yuthaabu laysaga abaalmariyo calaa tarkihi ka tegitaankiisa imtithaalan ay taacatan, wa yucaaqabu laysugu ciqaabo calaa ficlihi samaynta aad samayso shaygii xaaraanta ahaa. Wayakfi waxaa ku filan fii sidqi alciqaabi ciqaabtu inay dhabowdo wujuuduhu in laga helo liwaaxidin min alcusaati mid ka mida kuwii cusaada ahaa, maca alcafwi iyadoo cafi lala qabo oo la cafi karo can hayrihi ciddii aan isaga ahayn. Wayajuus waxaa bannaan, waa ishkaalka jawaabtiisa labaade, an yuriida inuu uga jeedo imaamku wayataratabu alciqaabu ciqaab ayaa ka ratimasa calaa ficlihi samayntiisa, kamaa cabara bihi hayruhu sida khayrkiiba ay ka cabireen. Falaa yunaafi markaa diidi maayo alcafwa cafi diidi maayo. Oo ishkaalkii waajibka aynu soo tilmaanay baa ku imaanaya maxay? Maxduurkii xaaraantii isugu imaanaya. Ilaahay baa mararka qaarkood waxaynu aragnaa dad cusaad ah oo dunuub waaweyn galay oo la cafiyey, soo maa? Haddana sheekhu wuxuu ku tacriifiyey maxduurkii maa yuthaabu calaa tarkihi wa yucaaqabu calaa ficlihi. Marka ishkaalku wuxuu imaanayaa wa yucaaqabu calaa ficlihi, see loogu ciqaabayaa ficilka iyo samayntiisa? Sawtan Ilaahay dadkii kabaa'iru dunuub sameeyey la iska cafiyey oo waxba aan la weydiin oo layidhi waa taxta almashii'a, in shaaa cadab wa in shaaa ghafara lahum. Marka wuxuu leeyahay ishkaalkaasi suusan u imaan, waxaa ku filan sidqu lciqaabi liwaaxidi min alcusaat, ciqaabtii inay ku dhacdo cusaaddii mid fardi afraaddeeda ka mid ah, intii kalena maxay la cafiyo. Taasi waa macquul oo waa jawaab. Jawaabta labaad ee imaan karta waa in la dhaho qofkii xaaraan ku dhaca xaaraantaas ciqaab baa ka dhalanaysa. Marka markaasaad tidhaahdo xaaraanta ciqaab baa ka dhalanaysa, macnaheeduma waxaa weeye cafi ka dhalan maayo? Diidi mayso cafwi iyadoo ciqaabi ka dhalanayso, haddana hee dee cafwi diidi mayso. Jawaabtaasina waa jawaabta labaad, ma fahanteed? Marka taasna ishkaalkeeda saasuu sheekhu uga jawaabay. Wayakfi waxaa ku filan fii sidqi alciqaabi, ciqaabta ku dhawowgeeda waxaa ku filan oo yucaaqabu calaa ficli hay-a wujuuduhu in laga helo liwaaxidin min alcusaati, cusaadda mid ka mid ah, maca alcafwi iyadoo cafi lala qabo can hayrihi hayrkii in la cafiyo. Wayajuusu waxaa bannaan inuu cibaarada ula jeedo, wayajuusu an yuriida waxaa bannaan inuu ula jeedo cibaaradiisa wayataratabu alciqaabu calaa ficlihi, waxaa ka dhalata ciqaab samaynta la sameeyo xurmada iyo shayga xaaraanta ah, kamaa cabara bihi hayruhu. Falaa yunaafi markaa diidi mayso alcafwa, cafwi diidi mayso. Waalmakruuhu kii makruuha ahaa ee makruuh loo yidhi, oo makruuhu waa didulmanduub, manduubka ka soo horjeedaa oo waa shayga loo cadhooday. Min xaysu wasfuhu bilkaraaha, marka laga eego ku tilmaamidiisa karaaho, maa shay weeye yuthaabu laysaga abaaliyo calaa tarkihi ka tegiddiisa imtithaalan hoggaansamid Ilaahay loo hoggaansamayo. Walaa yucaaqabu laysu ciqaabi maayo calaa ficlihi ficilkiisa iyo samayntiisa laysu ciqaabi maayo. Halkaas wuxuu ku gebagabeeyey axkaamtii waxay takliifiga kii ugu dambeeyey oo ah makruuh. Makruuh waa maxay? Maa yuthaabu calaa tarkihi, ka tegiddiisa waa laysu ciqaaba, samayntiisa ka tegiddiisa hee waa laysu abaalinayaa oo abaal baad ka helaysaa, maa yuthaabu calaa tarkihi. Laakiin waa maxay? Waa imtithaalan hadday taaca kaa tahay. Haddii aad ka tagto oo makruuhii aad la timaadana laysu ciqaabi maayo, walaa yucaaqabu calaa ficlihi. Marka tacriifkan waxaa soo gelaya wixii la isaga dalbay ka tegiddiisa binahyin makhsuus, maa tuliba tarkuhu binahyin makhsuus iyo wamaa tuliba tarkuhu binahyin hayru makhsuus, labadu way soo gelayaan, soomaa garan? Oo labadaas way kala qaadaan culummadu, oo kutubta dambena oo laga yaabaa inay tacriif ahaan inoogu timaada inaad yaro fahantaan waa muhiim. Oo waa maxay maa tuliba tarkuhu binahyin makhsuus? Wixii la isaga dalbay ka tegiddiisa nahyi gaar oo isagoo kusoo arooray waxaa la dhahaa karaaha la dhahaa. Tusaale ahaan waxaa la yidhi Qofkii masjidka soo gala yuusan fadhiisan ilaa uu tukada hee laba ragcadood. Marka ka tegiddeeda maxaa ku soo arooray? Nahyi gaara kusoo arooray, soomaa? Ka tegiddeeda maxaa ku soo arooray? Nahyi gaaraa ku soo arooray oo yaan laga tegin baa yidhi, falaa yusalliyanna, falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn. Marka falaa yajlis waa nahyi makhsuus ah oo masaladan u gaar ah, soomaa garan? Ka tegiddiisana waa la iska reebay. Marka kaa haddii aad ka tagto maxaa la dhahayaa? Karaaha la dhahayaa. Qofkii masjidkiibuu soo galay, wuu iska fadhiistay, qofkaasi muxuu ku dhacay? Yaa karaaha ku dhacay, oo wax fiican ma aha. Haddii uu sameeyo waa laga abaalinayaa. Haddii uu sameeyo waa maxay? Haddii uu cafwan waxay sameeyo waa laga abaalinayaa. Hadduu ka tagana waa maxay? Lagu ciqaabi maayo. Marka waa karaaho. Naska ku soo aroorayna waa nas masalada si gaara u khuseeya. Jamiil. Halkaa maxaa ka fahmaysaa? Maa tuliba tarkuhu binahyin hayru makhsuus, shay la iska dalbay hee ka tegiddiisa la iska dalbay, laakiin nahyiga ku soo arooray waa nahyi hee hayru makhsuus ah. Kaas maxaa la dhahayaa? Maxaa la dhahayaa? Khilaaf alwlaa. Khilaaf alawlaa waa maqasho, sooma? Marka khilaaf alawlaa waa maxay? Mas'aladan si gaar ah daliil ugama soo aroorin, si gaar ahee daliil ugama soo aroorin, laakiin majmuuca adilada ayaa ka fahmi kartaa waxaan ka tegiddiisu inay sidii fiicnayd khilaafsan tahay, sidii fiicnayd bay khilaafsan tahay, soomaa garan? Marka tacriifkan karaahada labadaas bay kuu soo geli karaan. Marka khilaaf alawlaana culammada qaarkood baa waxa layaa ku dara axkaamta takliifiga ah. Kitaabka Jamcu Jawaamic Ibnu Subki sidaas ayuu ku tacriifiyey. Marka macnahaasna waa ku jiraa waxaya tacriifka karaahada. Wlmakruuhu makruuhu min xaysu wasfuhu marka laga eego bilkaraahati ku tilmaamadiisa karaaho, maa shay weeye yuthaabu laysaga abaalinayo calaa tarkihi ka tegiddiisa imtithaalan daacannimo, walaa yucaaqabu laysugu ciqaabi maayo ee calaa ficlihi samayntiisana laysku ciqaabi maayo, ciqaab ka dhalan mayso. Wasaxiixu saxiixii min xaysu wasfuhu marka lagu tilmaamayo bisixati sixa marka lagu tilmaamayo, maa shay weeye yatacallaqu bihi uu ku tacalluqayo oo uu la xidhiidhsan yahay annufuudu fulid, wayuctadu bihi lana tirsanayo. Nufuudka iyo ictidaadka maxaa looga jeedaa? Bian istajmaca waa inuu shaygaasi koobsado, maa shay uu koobsado yuctabaru fiihi sharcan sharci ahaan loo ictibaarinayo, caqdan shaygaasi caqdi ha ahaado, caqdan kaana shaygaasi caqdi ha ahaado, aw cibaadatan ama cibaade ha ahaado. Halkan saxiixii ayuu ka galay. Saxiixuna wuu ka mid yahay axkaamta wadciga ah, axkaamta takliifiga waanu soo dhammaynay. Marka saxiixu wuxuu yidhi marka lagu sifaynayo sixa shayga, waa shayga laba arrimood laga helo. Maa yatacallaqu bihi nufuud, shaygaas nufuud waa inuu ku sifaysmo oo shaygaas waa inuu fulo. Nufuudka maxaa looga jeedaa? Aathaartii shaygaas la rabo waa inay ka dhalato. Wayuctadu bihi, qofka mukalafka ahina waa inuu shaygaas tirsado. Waa inuu shaygaa waa maxay? Waa inuu shaygaa tirsado. Oo maa yatacallaqu bihi nufuud, nufuudku waa sida mucaamaladii oo kale. Qof baa aad shay kala iibsateen oo caqdi bayc baa idin dhex maray. Marka laba shay markaad kala iibsateen oo adiguna shaygii thamankaha aad dhiibtay oo lacagtii aad bixisay, isaguna badeecadii uu dhiibay, maxaa ka kala ratimaya? Nufuud baa ka kala ratimaya, soomaa? Adiguna alaabtii waa isticmaalaysaa saad doonaysa, waa ugu tasarufaysaa, isaguna lacagtii uu kaa qaatay siduu rabay buu ugu tasarufayaa. Laakiin markaas waa markee marka saxa lagu tilmaamayo waa markii shuruuddii sharcigu uu ictibaariyey la helo. Oo bayci waxaa layidhi shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mida yaa in shayga la iibsanayo uu daahir yahay, shay muntafaca yahay. Shuruuddii sidaa ahayd waa in la helo. Caqdigii markii waxaa dhacayay in arkaantii ay joogaan oo caaqidkii iyo macquudu calayhi iyo siiqadii mid kasta shuruuddeedii ay ansaxdo. Intaa marka laysla helo caqdiga waxaa lagu tilmaamaya oo lagu tawsiifinayaa inuu caqdi yahay saxiixa.
Maa yatacallaqu bihi nufuud macnahaas uga jeedaa. Wayuctadu bihi muxuu uga jeedaa? Waa la tirsanayaa. Cibaadadii salaadii subax wakhtigeedii baad tukatay, shuruudeedii oo dhan baad oofisay, istiqbaalulqibladii, satrulcawrihii, wixii loo baahnaa oo dhan baad la timi. Marka salaaddii markaad tukato waa salaad aad tirsanayso oo kuu tirsan, yuctadu bihi, soomaa garan? Oo la dhihi maayo mar kale tuko ama qade ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah shuruuddii iyo arkaantii shaygan sharcan loo dejiyey dee waad kulansatay. Waa fahamtay soomaa? Marka macnahaas uga jeedaa maa yatacallaqu bihi nufuudu wa yuctadu bihi. Marka waa maxay? Bian istajmaca maa yuctabaru fiihi sharcan, sharci ahaan shaygan quyuud iyo shuruud baa loo yeelay, shuruuddii waa inaad ka soo baxdo. Marka shuruuddaasi, shaygu hadduu cibaado yahay, waa inay shuruuddaasi timaadaa fii danni almukallaf wa fi lwaaqic. Mukallafka dannigiisa iyo waaqic ahaanba shuruuddaasi waa inay taxaquqdaa oo aadan ka shak waxay danni ahaan, dannigaaga waa inay joogtaa shuruuddaasi. Caqdi hadduu yahayna fii danni lmukallaf lama shardinayee, waaqica waa inay shuruudii sharcigu uu dhigay ee caqdiga sixadiisa ku xidhay waa in la helaa. Waa fahanteen soomaa? Marka wuxuu uhi wasaxiixu min xaysu wasfuhu, marka laga eego ku tilmaamidiisa, bisixati sixa lagu tilmaamayo, maa shay weeye yatacallaqu bihi oo ku tacalluqayo annufuudu, nufuud ayaa ku tacalluqaya fulid, wayuctadu bihi, shaygaana waa la tirsanayaa. Bian istajmaca, shaygaas waa inuu kulmisado, maa shay waa inuu kulmisado yuctabaru fiihi loo ictibaarinayo sharcan sharci ahaan, caqdan kaana, shaygaasi caqdi ha ahaado, oo caqdi hadduu yahay yatacallaqu bihi nufuud, aw cibaadatan ama cibaado, cibaado hadduu yahayna maxaa la dhahayaa? Yuctadu bihi, waa la tirsanayaa. Waalbaatilu, baatilka, baatilku waa wixii waxba aan laga soo qaadayn. Min xaysu wasfuhu, marka lagu tilmaamayo, bilbutlaani, baatilnimo marka lagu tilmaamayo, maa shay weeye laa yatacallaqu bihi nufuud, aan fulayn oo ku tacalluqi maayo fuliddii, la dhihi maayo waxaas wuu fulay, walaa yuctadu bihi, lana tirsan maayo. Bian lam yastajmic, shaygaas waa inuusan koobsan, maa yuctabaru fiihi sharcan, sharci ahaan wixii loo ictibaarinayay, caqdan, shaygaasi caqdi ha ahaado, aw cibaadatan ama cibaada ha ahaadee. Marka baatilku waa maxay? Diddu saxiix waad dhihi kartaa, waa saxiixa wixii ka soo horjeeday, oo waxaan nufuudna ku tacalluqi maayo lana tirsan maayo. Oo sababtu waa maxay? Sababtoo ah sharci ahaan wixii la ictibaarinaya oo shuruud iyo arkaan ah shaygani kamaba soo bixin. Laba qof baa waxay kala iibsadeen, caqdi bay galeen, caqdiga ay galeen waa caqdi ribe ah, waa caqdi hee ribe ah weeye. Caqdigii markii la eegay la eegay la eegay, waaba caqdi waxay ribowi ah. Marka caqdigaa ribowiga ah waa maxay? Sharciga ahaan waa caqdi baadil ah oo aan ansaxayn. Ama labadii qof waxay kala iibsadeen shay najis ah, dhiig bay kala iibsadeen. Dhiigguna waa maxay? Ma la iibiya dhiigga? Waxa najaasada ma la iibiyaa? Dhiig iga iibi buu yidhi. Haye, waa kaa iibiye, lacagta isii, adna dhiigga waxay qaado. Hadhow markii shiikhii la weydiiyo, shiikhow caqdigan ka warran, sheekhii tawsiifinaya caqdiga wuxuu leeyahay caqdigan waa baatil. Oo sheekh muxuu baatil ku yahay? Liannahu lam yastajmic ashuruud almuctabara, shuruuddii waxay sharci ahaan la ictibaarinayay dee caqdigani muusan koobsan. Oo maxaa ka mid ah shuruudda? Dee dahaaratulmabiic, shaygan la iibinaya waa inuu daahir yahay, wixiina daahir ma aha. Marka sheekhii bayca wuxuu dhahay waa baycun hee baatil, soo maa garan? Amaba cibaadadii, salaadii subax baa waxaa ku tukatay mara aan daahir ahayn, ama wakhtigii aan soo gelin oo habeen badh ay tahay baa salaaddii tukatay, kadibna hurdadu adagu laabatay. Aroortii markaa soo toostay waxaa lagu yidhi laa yuctadu waxyaa salaatu subxi, salaaddii subax ee saaka aad tukatay lama tirinayo. Oo waa maxay? Dee shuruudii muctabarka sharcan lama helin. Oo shuruudda maxaa ka mid ahayd? Dukhuululwaqti, waqtigunu soo galo, waqtigiina ma soo gelin oo ka hor baa tukatay. War ma fahanteen? Marka kaa maxaa la dhahayaa? Baatil baa la dhahayaa. Waalbaatilu, baatilku, min xaysu wasfuhu, marka laga eego ku tilmaamidiisa, bilbutlaani, maa shay weeye laa yatacallaqu bihi nufuudu, nufuuduusan ku tacalluqayn, walaa yuctadu bihi, aan la tirsanayn. Bian lam yastajmic, waa inuusan koobsan, maa shay waa inuusan koobsan yuctabaru fiihi sharcan, sharci ahaan la ictibaarinayay, caqdan kaana, shaygaasi caqdi ha ahaado, aw cibaadatan ama cibaada ha ahaadee. Waalcaqdu, caqdiga, yattasifu, Waxaa lagu sifaynayaa binnufuudi walictidaadi, fulid iyo tirsasho ayaa lagu sifaynayaa. Walcibaadatu, cibaadaduna, tattasifu, waxaa lagu sifeeyaa, bilictidaadi, ictidaad ayaa lagu sifeeyaa, faqad oo keliya, istilaaxan, xagga istilaaxaan waxaa lagu sifaynayaa ictidaad baa lagu sifaynayaa cibaadadii. Oo halkan wuxuu leeyahay caqdiga, hadduu shaygu caqdi yahay, caqdigu waa maxay? Waa jamiic alcuquud, caqdulbayc, caqdulijaara, caqdunikaax. Cuquuddaasoo dhan marka la sifaynayo waxaa lagu sifaynayaa laba mustalax. Mustalaxa koowaad annufuud, mustalaxa labaad alictidaad. Labadaa mustalax bes baad ku sifaynaysaa, oo waxaad leedahay waa caqdun muctadun, waa caqdi la tirsanayo, waa caqdun nafada, waa caqdi fulay. Waa marka uu shaygu ku tacalluqa maxay? Cuquuddii bayca, cuquuddii ijaarada, cuquuddii nikaaxa. Laakiin hadduu shaygu cibaado yahay waxaad ku sifaynaysaa bas caqdun muctadun bih, caqdi la tirsaday, ictidaad. Nufuud ku tilmaami maysid, oo waayo dee inuu fulay adigu war uma haysid. Cidda war u haysa waayo waa Ilaahay. Inuu caqdiga cibaadadana ay fushay waxyaada garan maysid. Marka adigu fii dimmati lmukallaf waa un tirsanaysaa, laakiin in la aqbala iyo in kor loo qaaday cibaadadaadiiyo waxaasoo dhan war uma haysid. Saa daraaddeed nufuud kuma sifayn kartid. Laakiin xagga mucaamalada aad ku sifayn karto oo dee inay fushay adigu wada aragtaa, indhahagaa ku aragtaa, sooma? Ilaahay iyo cid kale uma baahna ee adigiibaa wax dul jooga. Waa fahanteen sooma? Walcaqdu yatasifu, wuxuu ku sifoobayaa bilnufuudi walictidaad ayaa lagu sifaynayaa. Walcibaadatu tastasifu, waxay ku sifaysmaysaa bilictidaadi faqad istilaaxan, xagga istilaaxaan ayaa lagu sifaynayaa. Wlfiqhu bilmacna sharciy, walfiqhu fiqhigu bilmacna sharciyi xaal uu yahay macnaha sharciga mid ku sugan, akhasu uu ka gaarnimo badan yahay min alcilmi, cilmiga waa ka gaarnimo badan yahay oo waa ka gudayar yahay. Lisidqi alcilmi, cilmiga ku dhabowgiisa aawadii, binaxwi naxwo uu ku dhaboobayo, wagayrihi iyo hayrkiiba. Fa kullu fiqhin, fiqhi kastaa, cilmun waa cilmi, walaysa kullu cilmin, cilmi kasta ma aha, fiqhan fiqhi ma aha. Halkan masalo kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay wuu ka guda yar yahay cilmiga, oo cilmiga iyo fiqhiga waxaa gudayar maxay? Fiqhiga. Dee qof kastaana wuu dareemi karaa arrintaa, sababtoo ah cilmigu wuxuu ku dhaboobayaa naxwi, wuxuu ku dhaboobayaa xadiid, wuxuu ku dhaboobayaa culuum kale oo fara badan, soo saas maa? Laakiin fiqhigii waxaasoo dhan way ku dhaboobayaa? Maya. Saa daraaddeed waxa uu yidhi fiqhi kasta waa cilmi, ee cilmi kasta ma aha maxay? Fiqhi ma aha. Taasna waa masale uu qof kastaaba dareemi karo. Waalfiqhu bilmacna sharciyi akhas, waa ka gaarnimo badan yahay, min alcilmi, cilmiga waa ka gaarnimo badan yahay, lisidqi alcilmi, cilmiga ku dhaboobidiisa awgii, binaxwi naxwo uu ku dhaboobayo, wagayrihi iyo hayrkii. Fa kullu fiqhin, fiqhi kastaa, cilmun waa cilmi, walaysa kullu cilmin, cilmi kastaa ma aha, fiqhan fiqhi ma aha. Waalcilmu, cilmiguna, macrifatu lmacluum, wixii la garanayay garashadiisa weeye. Halkan sheekhu cilmigu kuu tacriifinaya. Muxuu cilmi inoogu tacriifinaya? Sababtu waa maxay? Haye, nin maskaxdiisu waxaan rabaa ay shaqaynayso. Haye, haye, cilmigu inoo sii tacriifinaya. Haye, meel kale kaga sii muhiimsan. Haye, sow inamu odhan markuu fiqiga tacriifinaya macrifatu alaxkaam alsharciya alatii ariiquha alijtihaad, soo saa inamu odhan? Macrifadaa markuu mar dambe sharaxayna soo umuu odhan macrifada iyo cilmigu waa maxay? Waa isku mid. Soo saas ma odhan? Marka meeshiisu kuma jirto waxay ahaydoo tacriifkii fiqiga tiibuu hadda waxay rabaa inuu cilmigii kuu tacriifiyahaa, inuu cilmigii kuu tacriifiyo hadda rabaa. Cilmi maxaa la dhahaa? Marka wuxuu ihi cilmigu waa macrifatu lmacluum, shaygii la ogaa in la ogaado, shaygii la ogaa in la ogaado. Tacriif ba culammada mantiq waxay dhahaan waxa noocaasoo kalea cilmi lama dhaho ee tacriif lama dhaho, sababtoo ah hadda cilmi markaad tidhi cilmi ii tacriifi, maxaa ku tacriifisay? Macrifatu almacluum, wixii la ogaa garashadiisa, wixii la ogaahee garashadiisa. Waxaad dhihi kartaa wixii la ogaa waa maxay, kadib maxaad dhahaysaa? Waa cilmi. Cilmi waa maxay? Waa wixii la ogaa. Maxaa ka dhalanaya marka?
Dowr baa ka dhalanaya in laysku wareego, soo ma? Marka dowrkaasina waa mumtanic marka shay la tacriifinayo. Marka imaamka Maxalli wuxuu rabaa inuu ishkaalkaa meesha ka saaro. Wuxuu ay idraaku waa gaadhid, maa shay la gaadho, min sha'nihi, sha'nigiisii, arrinkiisa ay tahay, an yuclama, in la ogaado, calaa maa shay lagu ogaado, huwa shaygaasi bihi uu isaga ku sifaysan yahay, fil waaqici, waaqic ahaan, ka idraaki alinsaani, gaadhidda insaanka la gaadho, biannahu xayawaanu naatiqun, inuu yahay xayawaan waxa la yidhaahdo hadlo oo naatiq ah, caaqil ah, naatiqun, xayawaan naatiq oo caaqil ah. Marka waa maxay idraaku maa min sha'nihi an yuclam? Idraak waa wusuulu nafsi ila almacnaa, inay naftu gaadho macnihii. Marka meeshuu dhihi lahaa macrifatu lmacluum, wuxuu ku bedelay idraaku maa min sha'nihi an yuclam. Marka idraak iyo macluumna waxaa gudaballaadhan idraak ayaa gudaballaadhan oo ka caansan. Marka maa min sha'nihi an yuclam waa wixii ay suuragal ahayd in la ogaado, oo waxaa arrintaa la suuraysanayaa wixii waxa la yidhaahdo aan markaa la ogeyn ee la ogaanayey. Xaaladda wixii aan la ogaanay dib lagu ogaanayay ayaa tacriifka kuu soo gelaya. Waalcilmu, cilmiguna, macrifatu lmacluum, wixii la ogaanayay garashadiisa weeye, ay idraaku maa shay gaadhiddii, min sha'nihi, sha'nigiisa ay tahay, an yuclama, in la ogaado, calaa maa shay lagu ogaado, huwa cilmigu bihi uu ku sifaysan yahay, filwaaqici, waaqica, ka idraaki alinsaani, sida gaadhidda insaanku inuu yahay, biannahu xayawaanu naatiqun, xayawaan waxa la yidhaahda caaqil ah. Waljahlu, maadaama uu kuu tacriifiyey cilmigii, cilmiga maxaa kasoo horjeeda oo muqaabil ah? Jahligii. Marka jahligii ayuu rabaa inuu kuu tacriifiyo. Wuxuu waljahlu, jahligu, tasawuru shay, waa shayga suuraysashadii, ay idraakuhu, waa gaadhidda shayga. See ku gaadhaysaa? Calaa khilaafi maa, si ka duwan, huwa bihi, sida uu isagu yahay ama sida uu ku sifaysan yahay jahligu si ka duwan inaad u gaadho, filwaaqic, waaqic ahaan, ayaa waxaa la dhahaa jahli. Shaygu wuxuu ahaa xaqiiqadiisa si ka duwan inaad u gaadho, ka idraaki alfalaasifati, nimanka falaasifada la say u gaadheen, ana alcaalama, caalamku, wa huwa caalamku, maa siwa Allah tacaala, waa wixii Ilaahay ka soo hadhaye, qadiimun, inuu yahay qadiim iyo mid horreeyey. Kaas ayaa jahli la yidhaahdaa. Oo nimanka falaasifada ah ayaa waxay leeyihiin caalamku, aflaagtan caalamka, samaawaadka, dhulalka, kawaakibta, waxaasoo dhan marka Ilaahay laga reebo waa qadiim. Qadiim maxaa laga wadaa? Ilaahay baa ka dib yimi, oo iyagu Ilaahayo waxanba waa maxay? Way ka horreeyeen. Marka waa jahli ay ku sugan yihiin oo xaqiiqadii shaygan baysan garanayn. Oo haddii la yidhaahdo waxaan Ilaahay baa ka dambeeyey oo iyagaa horreeyey, waxaa la isweydiinayaa waxagay ka yimaadeen? Mayagaa isa sameeyey? Yaa mayagaa iskeenay? Mise cid baa keentay? Marka haddii la dhaho cid baa keentay, macnaheedu waa maxay? Ilaah kalaa jiray, soo maa? Oo Ilaahan waxa yidhahdo aynu hadda caabudano ee Ilaaheenna ah, Ilaah baa kasii horreeyey. Taasna waa maxay? Waa mumtanic iyo mustaxiil weeye, bal waa mustaxiil lidaatihi. Marka waa jahli ayuu sheekhu raximah Allahu tacaala uu ku tilmaamay arrintaa, oo waa shayga suu ahaa si ka duwan inaad u fahanto ama u taqriiriso. Waljahlu tasawuru shay, shayga suuraysashadii weeye, ay idraakuhu, gaadhidiisa, calaa khilaafi maa, si ka duwan aad u gaadho, huwa bihi, uu ku sifaysan yahay, filwaaqic, waaqic ahaan, ka idraaki alfalaasifati, falaasifadu say u gaadheen oo kale, ana alcaalama, caalamkan aan ku dhex loon lahay, wa huwa caalamku, maa siwa Allahi tacaala, waa waxa Ilaahay ka hadhaye, qadiimun, inuu qadiim yahay. Wa bacduhum, bacdu alculamaa ama bacdu alusuuliyiin, wasafa hada aljahla, jahligan wuxuu ku tawsiifiyey oo ku tilmaamay, bilmurakabi, murakab ayuu ku tilmaamay, oo waa jahl murakab uu yidhi. Wa jacala albasiita, jahliga basiidka ana wuxuu ku tilmaamay cadama alcilmi bishay, shayga inaan la gaadhin, mutlaqan, gebi ahaanba, ka cadami cilmina, sida aqoon la'aanteenna aynu ka aqoon la'nahay, bimaa taxta alaradiin, waxa dhulka ka hooseeya, wa bimaa fii butuuni albixaar, waxa caloolaha ugu jira badaha. Wa calaa maa dakarahu lmusanifu, waxa uu musanifku uu sheegay ee uu tacriifiyey, laa yusamaa, laguma magacaabo, haada oo kan ah, jahlan, jahli laguma magacaabo, oo jahli basiid ah lama dhaho, ee waa jahli murakab ah ayuu noqonayaa.
Oo sheekhu wuxuu leeyahay halkan culimmada qaarkood ayaa kan waxay ku tilmaameen inuu yahay jahli murakab ah, oo jahligiiba waxay u kala qaadeen jahli basiid iyo jahlun murakab. Jahliga murakabka waa maxay? Shaygii waa inaad ku khaldanto kow oo aadan garanayn. Labo, wuxuu ahaana waxaan ahayn aad ku sheegto. Marka maxaad koobsatay? Labo waxyaado khalad ama laba jahli. Waxaa lagu yidhi waxani waa maxay? Waxaad tidhi waa miis. Yaa waa miis, soomaa garan. Marka kow markii la waxani waa maxay ee aad waxaadan ahayn aad ku sheegtay waa jahli. Inaad isagii garan weydana waa maxay? Waa jahli kale, soomaa garan. Marka isagiina garan maayo shaygii, mana ogahe inuusan garanayn. Laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Wixii garan maayo, mana oga inuusan isagii garanayn oo ogeyn. Marka waa laba jahli oo dusha iska saaran. Basiidku waa maxay? Waa inaad adigu jahliga ay garanayso, waa ina jahliga kale loogu qaato ugu fiican. Yaa jahli haddii uu la kala doordooranayo, jahliga basiidkaabaa loogu qaataa. Sababtoo waa maxay? Wixii awooddaada unbaad waxa la yidhaahdo garanaysaa. Oo marka la waxaas waa maxay, dee garan maayaad leedahay, isku qaadi maysid. Marka wuxuu sheekhu jahligan uu hadda tacriifiyey waa jahligii maxay? Murakabka ah. Nimankan falaasifada ahi waxay ku dhaceen laba jahli. Horta way garan waayeen inaysan waxaan garanayn. Midda labaad waxay ku qaadeen wixii waxaan ahayn. Laakiin sheekha dee ka yeedhsiiyey inuu sheekhu tacriifiyey jahligii maxay? Murakabka ah. Laakiin isagu waxa uu rabay inuu tacriifiyo waa maxay? Waa jahligii mutlaqa ahaa. Waa jahligii maxay? Mutlaqa ah. Liannahu cilmi marka la tacriifinayo maxaa un ka soo horjeeda? Jahli mutlaqa ka soo horjeeda, cadamu lidraaki bishay, shaygii inaadan garan. Marka sheekhu umuusan banbixin hee ya inuu jahliga isagu kala doordoorto. Kaasi waa jawaab. Jawaab kale waxaa la dhihi karaa haa, jahligii murakabkaabuu tacriifiyey oo isaga aqbax min aljahli albasiit, sidaa daraaddeed ka xun buu kuu tacriifinayaa ee ugu liita suu kuu soo gala hee kii yaraa sahlanaa basiidka ah. Waa jawaab labaad, soomada fahmin. Marka waasa wa bacduhum barhkood wasafa hada aljahla, jahligan wuxuu ku tawsiifiyey bilmurakabi, jahli murakab ayuu ku tawsiifiyey. Wa jacala albasiita, basiidkana wuxuu ka dhigay cadama alcilmi bishay, shayga inaan la garan, ka cadami cilmina, sida aqoon la'aanteenna, bimaa taxta alaradiin, waxa dhulalka ka hooseeya, wa bimaa fii butuuni albixaar. Wa calaa maa dakarahu lmusanifu, tacriifka uu musanifku sheegay, laa yusamaa, laguma magacaabo, hada kan jahlan, jahli laguma magacaabo. Waalcilmu adaruuriyu, cilmiga daruuriga ahi, maa shay weeye lam yaqac aan u dhacayn oon u xasilayn can nadari nadar wastidlaalin iyo daliilsashi, kalcilmi sida ogaalka anoga, kalcilmi alwaaqici sida cilmiga ku xasilaya biixda alxawaasi shanta xaaso alkhamsi, biaxadi alkhawaasi mid ka mida xawaasta alkhamsi ee shanta ah, aldaahirati ee muuqata. Wahiya xawaastaasina alsamcu waa maqalka, walbasaru aragga, wallamsu taabashada, washamu ursashada, wadawqu iyo dhadhaminta. Fa innahu yaxsulu wuxuu ku xasilaya cilmigaasi bimujarad alixsaasi, taabashada oo keliya, min hayri nadarin, adoon u baahnayn fiirfiirin, wastidlaalin iyo daliishi. Marka halkan sheekhu wuxuu rabaa maraatibulidraak waxa la yidhahdo inuu kuu sheego. Maraatibulidraak waxaa ugu horeeya oo ugu qiimo badan alcilmu adaruuriyu, cilmiga daruuriga ah. Cilmiga daruuriga waa maxay? Waa waxa aan u baahnayn inaad eeg eegto ama ka fakerto ama daliilkiisa aad raadiso, ee markiiba kugu abuuran ama kuguma abuuran, markii way gaari kartaa. Marka muxuu yidhi? Waa kalcilmi alwaaqici biixda alxawaasi alkhams. Wixii waad taabatay. Inaan hadlaya hadda ma daliil bay u baahan tahay? Inaad waxa la halkaa fadhido ma daliil bay u baahan tahay? Waan ku arkaa. In meeshan wax udgoon yaallaan daliil uma baahna, waan urinayaa. In waxani kulul yahay ama qabow yahay waan dhadhaminayaa, soomaa garan. Marka cilmigaasoo kale waxaa lahaa waa alcilmu addaruuriyu. Marka waa cilmiga dhaca ixda alxawaasi alkhams aldaahirati. Aldaahirati muxuu ku saarayaa? Albaatinati. Waxaa jira waxaa la yidhahdo xawaas baatin ah, laakiin xawaasta baatinka ah waxba laguma saleeyo, wax lagama soo qaado, sida ay dhaheen alxisu lmushtarak, Alkhayaal, alwaahima, alxaafida, almutakhayila, waxaasoo dhan waxba laguma sifeeyo, daliilna lagama dhigto. Laakiin falaasifada ayaa waxaa wax ku tilmaama oo adilo ka dhigta oo ictimaada. Waalcilmu daruuriyu maa shay weeye lam yaqac ay lam yaxsul aanu xasilayn can nadarin, nadar waxa la yidhaahdo, iyo wastidlaalin, daliishasi, kalcilmi alwaaqici, sida cilmiga dhacaya ku dhacaya biixda alxawaasi alkhams, mid ka mida waxay shanta xaaso aldaahirati ee muuqda, wahiyo shantaasna alsamcu waalbasaru wallamsu walshamu waaldawqu weeye. Fa innahu yaxsulu, wuxuu ku xasilayaa, bimujarad alixsaasi ayuu ku xasilayaa, min hayri nadarin, adoon u baahnaan inaad fiirfiiriso, wastidlaalin, iyo inaad daliishato. Wa ama alcilmu almuktasabu, cilmiga muktasabka ah ee qofku uu kasbaday, fa huwa almawquufu, waa ka ku taagan, cala alnadari waalistidlaal, fiirfiirin iyo daliisashi ayuu ku taagan yahay. Alcilmu almuktasab waa maxay? Waa wax kaaga baahan inaad kasbato oo ku dadaasho oo ku taagan annadar waistidlaal. Sida hadda kitaabkan aan baranano, kitaabkani ma cilmi yaqiiniya daruuri ba? Yaa waa cilmi maxay? Nadari oo muktasab ah. Soo ma fahmi? Haddaadan ku dadaalin oo fahmin oo aadan soo jeedsan, dee fahmi maysid, soo ma garan? Marka kaas waxaa la dhahaa waa annadaru walistidlaal buu baahan yahay. Ama alcilmu almuktasabu fa huwa almawquufu, waa ka ku taagan, cala alnadari, fiirfiirinta, walistidlaal, iyo daliishashada. Kalcilmi, sida ogaanshaha aad ogaato, biana alcaalama, caalamkan aynu ku noolnahay, xaadithun, inuu yahay mid soo darriyey oo dib ka yimi. Fa innahu mawquufun, wuxuu ku taagan yahay, cala alnadari, fiirfiirinta, fil caalami, caalamka la fiirfiiriyo, wamaa nushaahidu, waxaanu arkanno oo fiihi dhex dhacaya caalamka oo min ataqayuri, isbeddel ah. Fa yuntaqalu min taqayurihi, taqayurkaas wuxuu u soo waxa la yidhahda guurguuraya, taqayurkaasi wuxuu keenaya oo u soo guuraya ilaa xuduudihi, inuu caalamku yahay xaadis, mid hadda waxa yimi oo aan hore u jiri jirin. Marka wuxuu ihi caalamku inuu xaadis yahay waxaa inooga baahan yahay annadar. Nadarkaas inaad caalamka fiirfiiriso, inaad ku ta'amusho, markaad eegeegto waxay ogaanaysaa waxani inuu dib ka yimi. Dee Ilahay baa Qur-aanka ku tilmaamay somaa: qul induruu maada fi samaawaati ya waalardi, soomahayn? Iyo inaad malakuutka iyo waxaa ku tadaburtaan. Taas waxay inagu dhalinaysaa in Ilaahay waxaan ka dambeeyey, mar aysan jiri jirin, mar ay dhammaanayaan waxani oo waxani uu xaadis yahay, isbedeli doono. Marka cilmigaas waa maxay? Waa cilmun muktasab. Marka aad dareento inuu caalamkan isbebedelayo oo tagayur, geedkii mar wuu cagaarnaanayaa, mar wuu qallalayaa, mar wuu go'ayaa, mar wuu soo baxayaa, waxaa imaanaya fa yuntaqalu min tagayurihi ilaa xuduuthi, inuu xaadis yahay, waxaan dib ka yimi uusan weligii jiri jirin, magarat? Kalcilmi, sida ogaanshaha, biana alcaalama, caalamku inuu yahay xaadithun, fa innahu mawquufun, wuxuu ku taagan yahay, cala anadari, fiirfiirinta, fi lcaalami la fiirfiiriyo, wamaa nushaahidu, waxaynu ka arkano, fiihi, caalamka dhexdiisa, min altagayuri, ee isbedel ah. Fa yuntaqalu, wuxuu u rarmayaa, min tagayurihi, ka guuridda isbabedelkaas, min tagayurihi, isbabedelka, ilaa xuduudihi, inuu caalamku yahay xaadith iyo mid dib ka yimi. Wannadaru, fiirintu, oo tacriifkii cilmiga maxaa ku jiray? Fa huwa almawquufu cala alnadari walistidlaal. Nadarkiibu haddana soo goosanaya uu leeyahay bal nadarka kaale ku tacriifiya. Wannadaru huwa alfikru, waa ka fakerid, fii xaali almanduuri fiihi, waxa aad eegayso, aad ka fakarayso, xaaladda uu ku sugan yahay ka fikirkeeda ayaa nadar la dhahaa. Liyu'addiya, si uu kuu gaadhsiiyo, ila almatluubi, ujeedkii iyo qaradkii aad lahayd. Nadarku waa alfikru, ka fakerid xaaladda uu ku sugan yahay waxaad ka fakarayso, si aad u gaadho maxay? Matluub iyo ujeeddo. Marka ujeeddadaasi cilmi yaqiinay noqon kartaa, cafwan, cilmi waxay noqon kartaa, cilmi bay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa danni bay noqon kartaa. Laakiin cilmi yaqiiniya ma noqon kartaa? Yaa shayga markaad ka fakertay ka fakertay cilmi yaqiiniya ma noqon karaa? Yaa tacriifka sheekh haddaynu ku soconno, ma noqon karo. Sababta wuxuu yidhi cilmiga daruuriga ahi waa waxaan u baahnayn maxay? Yaa nadar iyo istidlaal. Marka haddaynu dhahno shaygii markaad fiirfiirsay fiirfiirsayba cilmi yaqiiniya aad heshay, dee waxaa la leeyahay Dee waxaani nadar buuba ku xasilaye, sidee buu noqon karaa maxay? Yaa, sidee buu daruuri noqon karaa? Laakiin culimmada caqaa'idku waxay dhahaan shayga marka hore waxaa laga yaabaa inuu kugu noqdo, kaaga baahdo nadar, oo nadar intaad fiirfiiriso oo aad ku fakerto oo aad waxa layihahdo uga fakerto, marka dambe inuu nadarkaasi uu keeno cilmi maxay ah? Yaqiiniya. Dariiqiisu haba noqdo maxay? Nadar yahee istidlaal. Oo tusaale ahaan, inkastoo tusaalahaas uusan saxnayn. Marka nadarka kaas ayaa la yidhahda. Wanadaru huwa alfikru fi xaali lmanduuri fiih liyu'addiya ila almatluub. Waalistidlaalu, istidlaalka iyo daliishiga. Sow annadar walistidlaal ma ahayn? Istidlaalkiiba hadda kuu tacriifinaya. Waa talabu daliil, inaad daliilkii dalabto. Asiinu wattaau maxay faa'idin jireen? Yaa, dalab bay faa'idin jireen, sooma? Waa talabu daliil liyu'addiya, suu kuu gaadhsiiyo, ila almatluubi, matluubka iyo qaradka aad leedahay daliilka suu kuu gaadhsiiyo. Waxaan daliilkeedu waa maxay markaad tidhaahdo? Waxaan maxaa u daliila? Daliilkana u daliila. Sidee buu ugu daliil yahay? Markaas waxaad gaadhaysaa maxay? Matluubkii. Laakiin daliil keliya haddaad haysato, laakiin wejigii istidlaalka aadan haysan, matluubkii ma gaadhaysaa? Yaa, maya. Fa mu'adda nadari, nadarka meesha uu ku gaadhsiinayo, walistidlaal iyo istidlaalku, waaxidun, waa isku meel. Oo see isku meel u tahay? Markaad fakartay fakartay, natiijaad gaadhaysaa. Markaad fakartay fakartay, natiija gaadhay. Markaad daliishatay oo wajhulistidlaalka la timina, maxaad gaadhay? Matluub iyo natiijo. Marka fa mu'addaahumaa waaxid, mu'addahoodu waa hal mid oo keliya. Fa jamaca almusanifu baynahumaa, imaamka imaamulxaramayn wuxuu ku kulmiyey fil ihbaati, xagga ihbaatka, wanafyi iyo anfinta, ta'kiidan, adkayn. Oo xaguu ku kulmiyey? Markuu lahaa wa ama alcilmu almuktasab fa huwa almawquufu cala alnadari waalistidlaal, soo maa? Marka inay isku mid yihiin ayuu halkaa ihbaatan ku kulmiyey. Istidlaalka nafyigana waa maxay? Waalcilmu daruuriyu maa lam yaqac can nadarin waistidlaal. Marka halkaa maxaad ka faa'iidaysaa? Inay nadarkii istidlaalku isku mid yihiin. Laakiin culimmada qaar baa kala qaado, waxay dhaheen annadarku wuxuu ku tusiyaa tasawur iyo tasdiiq buu noqdaa. Nadarku shayga markaad ka fakarayso tasawurna wuu noqdaa, tasdiiqna wuu noqdaa. Laakiin istidlaalku waa un tasdiiq, oo isagu tasawur wuu soo dhaafsiisan yahay. Marka waxaa xoog badan maxay? Yaa, istidlaalkaa ka xoog badan, sababtoo tasdiiqu isagu kuu faa'iideynaya. Ma fahanteen? Waddaliilu, daliilku, huwa daliilku almurshidu, waa ka kugu hanuuninaya, ila almatluubi, matluubka waa ka kugu hanuuninaya. Liannahu maxaa yeelay calaamatun calayhi, calaamad ayuu u yahay. Addaliil waa almurshidu ila almatluub, wuxuu kugu hogaaminaya oo kugu wadayaa maxay? Matluubka. Oo daliilka macaani dhowr ayuu leeyahay bay dhaheen culimmadu. In looga jeedo ciddii keentay daliilkan ee taagtay, waayo waa Ilaahay. Annaasibu limaa yurshadu bihi, ciddii taagtay wixii lagu hanuunayay oo waa Allah. Macnaha labaad waa ciddii waxa la yidhaahdo dadka xasuusinaysay, addaakir. Oo ambiyadu sidoodaba sharciga Ilaahay bay dadka xasuusiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu ku beeray fitra, soomaa garan? Iyaguna waxay muhiimadoodu tahay wixii Ilaahay dadkan uu ka rabay inay xasuusiyaan, soomaa garan? Oo qofka dee caqli baa loo yeelay wax ku garanayso, miithaaq baa laga qaaday, waxyi baa loo soo dejiyey, waxaasoo dhan ambiyaa loo soo diray. Marka qodobka afraadoo irsaalu rusul ah waa tadkiir. Soo Qur-aanka kumeedaan arag wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin? Yaa, wadakir, wadakir, wadakir. Marka waa maxay? Waa bacth, inay dadka ay kiciyaan waxay ambiyadu oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala miithaaqi uu ka qaaday. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Ya, alastu birabbikum waa tawxiidka, soo maa? Maxay dhaheen iyaguna? Qaaluu bala. Waa horaa tawxiidkii lala yimi. Marka markan la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala walaqad bacatnaa, aayad maxayd? Walaqad bacatnaa kula ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Waa maxay? Waa tadkiir lilmithaaqi alawal. Dadka waxaa la xasuusinayaa mithaaqii hore Ilaahay subxaana wa tacala uu aadamaha la galay. Ma fahanteen? Marka markay usuuliyiintu ku leeyihin addaakiru lahu, waa ka xasuusinaya daliilka, daakir macnaha mushkila ha u qaadane, Ambiyada muhiimadoodaaba intaas ah, tadkiirkaasa. Ibnu Taymiyana aad buu uga hadlay qadiyadaas. Marka macnahaas waa macnaha labaad. Macnaha saddexaad waa wixii irshaadku ku xasilayey, maa yaxsulu bihi alirshaad, oo waa shaygii waxay wax ku tusinayay, oo macnahaasna waa macnaha majaaziga ah. Marka wuxuu ui: wadaliilu huwa almurshidu ila almatluub liannahu calaamatun calayhi, calaamad ayuu yahay sida kitaabkii, sunnadii, ijmaacii, qiyaaskii, waxayna tusinayaan matluubkii iyo wixii Ilaahay subxana wa tacala naga rabay. Wadannu, dannigu waa maxay? Waa kii labaad soomaa? Cilmigii kii saddexaad. Cilmigii buu soo tacriifiyey, jahligii buu tacriifiyey, dannigii buu tacriifiyey. Wadannu, dannigu, tajwiizu amrayn, laba arrimood bannayntood weeye. Axaduhumaa, midkood, adharu, wuxuu ka muuqasho badan yahay, min al aakhari, ka kale, cinda almujawizi, ka bannaynaya agtiisa. Oo dannigu waa maxay? Laba arrimood inaad bannayso. Labada arrimoodba waa muxtamal, waa laga yaabaa oo waa suuragal, laakiin mid baa muxuu yahay xoog badan, mid baa daahir ah, mid baa muuqasho badan. Liquwati mudrakihi, waxa uu cuskanayo ayaa awood siinaysa. Marka ka kalena uu ka hooseeya 70%, 80%, soomaa garan? Adhar min alaakhar cinda almujawis muxuu ka wadaa? Waa ka bannaynaya. Adiga agtaada waxaa laga yaabaa qofkan danni buu yahay, laakiin adiga agtaada yaqiin buu ka yahay. Laakiin mujawiskaa laga hadlaya waa qofka isagu wixii isu barbardhigaya. Laakiin adiga haddii masalada lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa in adiga shaki kaaga sugan yahay oo laa masiyata liaxadihima cala alaakhar, danni, shaki aad ku sugan tahay, ama maya, shakiba ma aha, cilmi. Hebel oo kalena oo mujawis ah isaga danni bay masalada u tahay, mid baa u cad. Marka cinda almujawis macnahaasuu kaga ixtiraazaya, oo dadkii dee isku idraakaad ma aha. Wixii ay suuraysanayeen isku in qof kasta uma joogto, qofba meel bay u joogtaa. Marka saasuu uga wadaa. Wadannu tajwiizu amrayn, waa laba arrimood bannayntood. Axaduhumaa, midkood, adharu min alaakhar, ka kale ayay ka daahirnimo badan tahay, cinda almujawis, ka bannaynaya agtiisa. Washaku tajwiizu amrayn, waa laba arrimood inaad bannayso. Laa masiyata liaxadihima cala alaakhar, midna midka kale waxaa la yidhahdaa masiye iyo dheeraad lama leh, cinda almujawisi, ka bannaynaya agtiisa. Shaku waa maxay? Labada daraf way siman yihiin, 50-50, soomaa garan? Waxaad go'aan ku qaadati karin maysa, wixii way kuu siman yihiin. Markaad kan daliilkiisa eegtay oo eegtay oo eegtay, 50%, haddana kanaad istiri eeg, kale rajax baa istiri, 50%. Marka waa laa masiyata liaxadihima cala alaakhar cinda almujawis. Marka wuxuu uhi: fataradudu, laalaabashada, fii qiyaami Zaydin wa nafyihi, istaagga Zayd iyo waxay nafintiisa, cala asawaa'i, si siman, shakun, waa maxay? Waa shaki. Ma taagan yahay mise waa fadhiyaa? Meel fog baad ka aragtaa. Marka mar waxaad leedahay ninka waa yara taagan yahay, haddana waad ku eegtay isha, maya wallahi wuu fadhiyaa, maya ma fadhiyo. Marka wax aad go'aan ku qaadatay garan weyde. Mararka qaarkood baa wax halkaa kaaga muuqanayaan, waxaas ma qofbaa mise waa gaadhi? Markaad si fiican u eegto waxaas dhahaysaa waa gaadhi, haddana mar labaad baa ku noqonaysaa, mise wux waa qof. Xoogaa markaad ku celcelisay ishii, wax aad qaataad garanaysaa. 50-50 markay kusoo baxdo, sawa shaki bay noqonaysaa. Wa maca rujxaani thubuut aw alintifaa, haddii aad rajaxdo thubuutka, waxaasi wuu fadhiyaa Zayd, aw ilintifaa, ma fadhiyo, dannun, waa maxay? Yaa waa danni bay noqonaysaa. Oo danniga iyo shakiga kee sarreeya? Yaa dannigaa sarreeya. Wahmigii buu ka tegey, wahmigu wuxuu ka sii hooseeya maxay? Yaa shakiguu ka sii hooseeya. Marka halkaa waxaad ka qaadanaysaa idraakaadku inay saa yihiin: alcilmu waaldhannu waashaku wahee walwahmu. Marka adiladii aad daliishanaysayna iyo wixii la daliishanayay mar yaqiini bay noqonayaan, yaqiin bay kuu faa'iideynayaan, soomaa garan? Mar waxay kuu faa'iideynayaan dhanni. Mararka qaarkood mujtahidka agtiisa aayaddii iyadoo cad bay haddana wuxuu isku qabanayaa shaki ku abuuraysaa, mas'aladan ma loo daliishan karaa mise hee looma daliishan karo, uu ka taradudaya. Qiyaaskii oo kale, soo ma garan? Iyo cilashii maanta dhan waa ka taradudaysa. Waxaa is leedahay waxani daliil ma noqon kara oo ma la daliishan kara, istidlaalkaaga ma kuu saxan yahay, soo ma garan? Mararka qaarkood wahmi buu tegayaa, waxaan wax la daliishan karo, wax lagu dhisi karaa maba aha. Marka halkaa waxaad ka qaadanaysaa ixtimaalaadku Inay muctabar yihiin oo daliilkii adoo daliilkii haysta haddana waxaasoo ixtimaalhee oo ku furmi karo shaki, danni, waxay wahmi, cilmi yaqiiniya, shantaasoo dhan. Marka maxaa u baahan tahay? Hee, inaadan iska dhihin daliil baan haystaa. Masala waxa yidhahdo sida dadka cawaamta u hadlaan, wuxuu ku leeyahay masaladan daliil baa kusoo arooray. Shaaficigaa sheegaysa waa maxay, iyo Axmedkaa sheegaysa iyo madaahibtaa sheegayso, masalada Ilaahay baaba caddeeyey, nebigaaba caddeeyey, soo ma garan? War laga hadli maayo mas'aladu inay daliil leedahay. Daliil waa leedahay, laakiin inay ku tusinayso macnaha u daliishanayso hee waxa kan aad rabta inaad u daliishato, sideebay kuu tusinaysaa? Ma cilmi yaqiiniya, ma qatcanba, ma ku caddahay sariixba, ma danniba, ma shakiba, ma wahmiba? Imaamkan aad leedahay waxaa la yidhaahdo muctabar ma aha, waxaa laga yaaba intuu daliilkan arkay inuu isaga tegay. Maxay inuu isaga tegey? Sababtoo ah matluubka iyo waxa la yidhahdo mu'addaha uu rabay ma gaadhsiinaya daliilkani, macnahu inuu daliil yahay saxiixa, sooma garan? Marka macnahaas ayay leedahay faa'iidada inaad garato maraatibta idraagka, inaadan iska dhigin waxaan daliil baa kusoo arooray oo muhiim ay tahay istidlaalkii, wajhu istidlaal see uga faa'iidaysanaysaa, sidee buu kuu tusinaya macnaha rabta inaad u daliishato, sooma garan? Halkaa inoogu joogo, wallahu subxana wa tacala aclam.